Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ka socday olole nadaafadeed oo ay ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose ka sameynayeen xarumaha dowladda, wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Luul Siciid Cali oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose oo Jubbaland TV waraysi siisay ayaa ka warbixisay shaqadii ay wadeen ururka haweenka Jubbaland, iyada oo sheegtay inay maalmahan ku mashquulsanaayeen shaqadii bilic soo celinta ahayd oo ay ururka haweenka Jubbaland ka sameeyaan qaybo ka tirsan magaalada Kismaayo iyo xarumo dowladeed. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka reer Jubbaland looga baahan yahay in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan nadaafadda, iyada oo sheegtay in howlaha nadaafadeed ee ay bilaabeen ay sii dardargelin doonaan oo aysan joojinayn.
Baryahan waxaa jiray iyo maalmihii ka horreysay baryahanba in ay haweenka ay ku howlanaayeen arrin ah nadaafadda. Ololo nadaafad baan wadnay oo aan ka shaqaynaynay wasaaradaha iyo meelaha qashinka micnaha uu hareeyey ayaan ka shaqaynaynay oo gabdhahaasi volunteer uga shaqaynayeen. Waana ka shaqayn jirnay oo muxuu ahaaye hawsha u weyn nadaafadda iyo isxilqaanka ururka haweenka weligoodba way ku howlanaayeen. Waxaa jirta in ayan dadkii magaalada deganaa oo ganacsatada ahaa iyo dadkii kale oo shicibkii iyo wixii meesha oo magaalada deganaa in aan nadaafadii xilli iska saaraynin, oo la arko adigoo nadaafadii xaaqayso inay gabar intay ku imaato ku dhahdo, "Anna kaale guriga iga xaaq, kaale banaankayga ii xaaq," oo ay malaynayaan gabdhihii inay muxuu ahaa ayagoo dan qaasa ay ku wataan, iyaga oo gabdhihii muxuu ahaa isxilqaama isxilqaan ku shaqaynayo. Waa la arkaa in loo arkaba gabdhihii in muxuu ahaay laleeyahay qashin kaale iga qaaday, inta kaale waxay. Arrintaa waxaa weeye waxaa la rabaa in dadkii wacyigelin loo sameeyo, degmadii iyo gobolkii, ganacsatadii lala hadlo, qashinkii iyo wax alla wixii magaalada bilicdeeda halaynayo, caafimaad darro keenayo. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo, wacyigelinta ay badato oo degmadii dadkii ay la hadasho, ay dhahdo, "Waxaan qashinkan dhibaatuu keenayaay, qashinka ha laga xaaqo dhulka, ha laga xaaqo dhulka." Hadda nadaafadana sideeda banaanba lagama maarmo oo nolosha qofka biniaadanka baa ku xiran. Marka ururka haweenka waxaa weeye wuu jecel yahay wax alla wax allaale iyo wixii danta shicibka ah ayay ka shaqeeyaan gabdhahaas. Waanan arkaysan inaan baryahan howlaha nadaafadeed aad iyo aad aan u dardargelinaynay, haddana ma daynayno, insha Allah waa sii wadaynaa. Shicibkana waxaan ku wacyigelinaynaa inay nadaafadda ay ka shaqeeyaan, gabar kasta iyo qof kasta oo ganacsi ah iyo gabar kasta oo gurigeeda joogto qashinka ay iska qaado. Taasaan ku wacyigelinaynaa, iyadoo nadaafadda ay tahay waxa bini aadanka uu muxuu ahaaye cuduradana keeni karo, caafimaadkana micnaha ay keeni karo, labadaas isu karabtaan. Inta badanna waxaa weeye magaalada bilicdeedii waxaa baabi'in kara qashinka. Qashinka marka waxaan leeyahay insha Allah waa wax la dabargoon karo, waa wax xal loo heli karo haddii la isla tashto. Ururka haweenka iyo dalma gobolka hadday markasta isla tashtaan oo toddobaadka mar la xaaqo, waa waxaan isdhihi karo wax fiican baa ka soo baxaya.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.